Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhaya. Ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya macna Antonio Conte kooxda Spurs isaga tegay sidii la filayay. Heshiiska dabcan labada dhinac wada gaareen in qandaraaska macalinkan lasoo gabagaboweyna dhacday. Haddana waxaa si kumeel gaara kooxdan u hogaamin doona xilli ciyaareedkan inta ka dhiman macalinka lagu magacaabay Cristian Stellini oo ahaa kaaliyaha Antonio Conte, iyo Ryan Mason ayaa u noqon doona tababaraha labaad. Gudoomiyaha Spurs Daniel Levy wuxuu sheegay 10 kulan kooxdina u harsantahay sida ugu dagaalami lahayn booska Champions League. Saa darteed wuxuu dhahay Levy, Spurs oo midnimo ka dhex muuqato isku duuban ayaa dagaalami doonta. Waa la filaya Antonio Conte in la racdeynayo, ugu dambeyntiina way dhacday kadib markii toddobaadii ka hor uu sameeyey kooxda inuu dabcan ku qarabaxay ciyaartoyda oo aflagaada u geystay. Xanaaqa Conte hay awgeed Spurs ma sii ceshan karin ninkaana. Qandaraaskiisa wuxuu ku ekaa dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin bilooyin ka harsanba lacagtiisa waa la siiyey. Spurs waxay dhaheen hore u soco. Conte kooxdan wuxuu hogaaminaya 16 bilood oo qura. Rajadii laga qabay iyo siduu waxyaale isma lahan. November 2021 qabtay, wuxuuna sameeyey xilli ciyaareedkaas kooxda inuu keenay kaalinta afraad. Waxaa la isdhahaa seasonkan dabcan kooxda si weyn ugu dul shaqeynaa, kooba u qaadaa, top fourna kama dhaceysa, laakiin waxaa leeyahay koob la-aana naadiga ku dhacday. Haddana top four u dagaalamayeen. Conte waa laga dhacdeeyay kooxda sida haatan rasmiga shaaca laga qaaday. Dhinaca kale, sheekooyin kale ee kubadda cagta waxaa qeybka Manchester City ayaa shaaca ka qaaday ciyaaryahankeeda Phil Foden in qaliin lagu sameeyey dhanka qabsinka laga saaray, sidoo kale tan haatan muddo uu garoomada ka maqnaan doono. Haba ugu soo horeeya kulanka Liverpool ee City wajahayan toddobaadkan lagu soo fool leh, iyo waxaa le ugu yaraan waxay u badantay muddo bil inuu kusoo kaban doono ciyaaryahankan Ingiriiska. Wuxuu isaga baxay xulka Ingiriiska asigoo dabcan dhibaato dhanka qabsinka qaba. Ugu dambeyntii qaliin ayaa lagu sameeyey 22 jirkan, London lagu sameeyey, waana lagu guuleystay. Haatan waxaa le muddo ayuu garoomada ka maqnaan doonaa. City waxay u rajeeyeen soo kabasho degdeg ah. Saa darteed waxay ka dhigantay Manchester City oo dagaal ugu jiraan ku guuleysiga EPL. Hore waxaa kaga dhacnaa Erling Haaland, laakiin dhaawac Haaland wax weyn ma ahan. Waxaa ka daran mid ka haatan Phil Foden dabcan qaliinka lagu sameeyey, qabsinka looga bixiyey, sidoo kalena markay ugu yartay muddo dheer uu garoomada ka maqnaan doono. Cityna haatan 8 dhibcood waxaa hoggaan kaga heysa kooxda Arsenal, ayadoo EPL kulan gacanta ku haystaa. Manchester City waxaa u harsan 11 kulan, Arsenal waxaa u harsan qadar 10 kulan. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagta ugu waaweyn waxaa qaaday ninkii odagaha CR7 oo laba gool ku tuurtay kulankii sareebka Euro 2024 oo xulka Portugal ay burburiyeen dhigooda Luxembourg. CR7 waxaa u suura gashay in dabcan laba gool shabaq gaarsiiyey kulan kusoo idlaaday 6-0. Ronaldo iyo xulkiisana safaray ahaayeen. Tan waxay kaga dhigantahay haatan CR7 wuxuu marayaa 122 gool iyo sidoo kale dabcan 198 kulan oo u ciyaara xulka Portugal. Ciyaartooyda kale shabaqa gaarin waxaa kamid ah Joao Felix, Bernardo Silva, Otavio iyo Rafael Leao oo wacdar dhigay kulanka markuu bedel kusoo galay. Saa darteed CR7 waxay kaga dhigantahay ciyaaraha isreebka baashaal ayuu iska wataa, dalalka yar markuu qabtan dhibaato u geysta. Haatan Luxembourg waxay kamid yihiin xulalka ugu jecel yahay, maadaama odaga uu dabcan ka dhaliyay ku dhawaad 10 gool 10 kulan uu la ciyaaray sidii diiwaan gashan. Saddexleydiisii ugu dambeyn wuxuu ka dhaliyay Luxembourg mar uu ka hor imaaday 2021. Saa darteed marka Ronaldo ciyaaraha saraabka ku raaxaystay, labada kulan ee ugu dambeysana dabcan si qurux badan ugu ciyaaray, goolana shabaq uu gaarsiiyey. Dhinaca kale, isreebka Euro 2024 ciwaanada waxaa qeybka Ingiriiska oo dabcan 2-0 kaga badiyay xulka Ukraine kulan lagu ciyaaray garoonka Wembley. Sidoo kale ciyaarta intaysan bilaaba ka hor Harry Kane waxaa la siiyey kabta dahabka, maadaama uu noqo taariikhda kan ugu goolasha badan xulka Ingiriiska uu ka sare maray ninkii odaga ahaa Wayne Rooney. Sidoo kaleetana isla dabcan ciyaartana Harry Kane asigaa goolku daahfura qeybtii labaad, kubad uu dabcan ka caawiyey Bukayo Saka. Sidoo kaleetana Saka asigana shabaq ayuu gaaray. Ingiriiska waxay kaga dhigantahay si perfect ku bilowdeen oo haatan dabcan waxay ciyaareen laba kulan, labada kulan way guuleysteen. Kane wuxuu maraa 55 gool ciyaaraha isreebka. Dabcan markii la fiiriyo waxaa u muuqato in England xilli hore usoo bixi doonaan koobka Euro 2024 ee Jarmalka martigelinayaan. Ingiriiska haatan waxaa 20 kulan ugu dambeysay ciyaaraha Euro ciyaareen, 19 kulan kamid ay guuleysteen. Sidoo kalena 11 kulan ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen England way guuleysteen. Dhinaca kaleetana 25 kulan ugu dambeysay ciyaaraha isreebka Ingiriiska ciyaareen waa Eurada, 25kaas kulan waxaa qasaba kulan kasto shabaq inay gaarayeen. Sidoo kale isla kulankan baraha bulshada waxaa ka dhashay kaftan aan caadi ahayn. Waxaa laleeyahay dabcan 100 milyanihii dhulka yaalo markii Bukayo Saka kasoo tegay Mykhailo Mudryk oo uu dabcan isugu daray awood iyo dribbling. Kulankana Mudryk oo Chelsea ka tirsan bandhigiisa aada u liita, chance-na ma uusan abuurin, darbadna goosha ma uusan ku aadin, qaybihii dambena waa la bedelay, halka Bukayo Saka si world class performance uu ciyaaray. Saa darteed marka baraha bulshada waxaa ka jira troll lagu weeraray Mykhailo Mudryk kadib markii Bukayo Saka uu dhibaato xoogan u geystay. Sidoo kaleeta ciyaaraha isreebka waxaa qeybka ee Ingiriiska waxaa group kula jiraan Talyaaniga oo guushooda ugu horeeya gaareen, waxayna 2-0 kaga badiyeen xulka Malta iraadeen. Sidoo kaleetana ciyaaraanka lagu magacaabo Mateo Retegui Kulankiisa labaad ayuu shabaqa gaaray, halka sidoo kaletana Matteo Pessina oo ciyaar dabcan Mancini ka caawiyo xulkiisa inay guuleystaan. Wiilka lagu magacaabo Mateo Retegui haatan wuxuu iska barbareeyay ciyaartooyda ka mid yahay Riccardo Orsolini oo November 2020 labadiisa kulan ugu horreysay shabaqa gaaray, Enrico Chiesa oo sidaas sameeyay June 1996dii iyo Giorgio Chinaglia oo sidaas sameeyay September 1972dii, oo ciyaartooydan waxay sameeyeen labada kulan ee ugu horreysay ciyaareen waxaa u suuragal shabaq inay gaaraan. Retegui oo dabcan Argentines dhankaasi laga keenay kooxda Tigre ee gudaha Argentina ka qaraabtay, laakiin milkiidiska leeda Boca Juniors, asigana si high flying ah ayuu ku bilowday. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee sareebka Euro 2024 waxaa qeybka xulka Denmark oo maalmo ka hor dabcan saddex gool kaga badiyeen xulka Finland. Ayagana waxaa comeback ku sameeyay xulka Kazakhstan, ciyaar kusoo idlaatay 3-2, oo Daanishka xitaa laba jeer waxaa shabaq u gaaray wiilka baadi goobka lagu jiro Rasmus Hojlund, kaasoo ka tirsan Atalanta weerar ka ciyaara oo laba kulan shan gool haatan ku dhalishay ciyaaraha isreebka. Balse waxay sameeyeen xulka Kazakhstan soo laabashan caadiyan, 17 daqiiqo ugu dambeysana waxaa laga dhashay Daana saddex ley oo waxaa looga badiyey 3-2. Waa qeyb kamid ciwaanada isreebka Euro 2024 la hadalhayo. Dhinaca kale, markii aan fiirino caawa waxaa jiraan kulamo kala duwan oo isreebka Euro 2024 la ciyaarayo. Waxaan soo qaadan karnaa Group B oo kaleeta, Netherland Gibraltar kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kaletana Faransiiska waxay safar u yihiin Jamhuuriyadda Ireland. Group E kulamada la ciyaara waxaa qeybka Moldova iyo Czech Republic, sidoo kale Poland iyo Albania waa isku waqti, waxay bilaaban doonaa 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Group F markii aan firino kulamada la ciyaaraha, Austria waxaa iska hor imaan doona Estonia, Sweden iyo Azerbaijan. Kulamadana waa isku waqti, waa 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka ninkii Christian Eriksen tababarka Manchester United kusoo laabtay. Waxaan la arkay asigoo dabcan training ama tababar ku guda jiro. In muddaa kadib ayuu Daanishkan soo laabtay, wuxuuna rajaynaya dhowaan kooxda Manchester United inuu caawiyo bisha Abriil markii la gudagalay, xilli Man United iyo macalin Ten Hag kulamo dabcan mashquul fara badan ee dabcan kusoo foolay. Waxaan ka warqabnaa ciyaaraankan Daanishka asigoo Manchester United waqti fiican ku qaadanaya soddon jirkan dhaawac dhanka qoobka inuu soo gaaray kulan ka tirsanaa FA Cup-ka, muddo uu maqnaa, laakiin haatan tababar ayuu bilaabay. Wuxuuna u sheegay website kooxda Man United inuu caafimaad qabo, dhowaana uu garoomada kusoo laaban doono. Tani waxay u tahay mar good news kooxda Manchester United in Eriksen kooxda kusoo laaban doono xilli ciyaareedkana. 31 kulan ayuu dabcan kooxda u ciyaaray, laba goolna shabaq uu gaarsiiyey, sidoo kalena dabcan sagaal caawin ayuu sameeyey. Wuxuu ku jiraa season high class ahay, laakiin dhaawac soo gaara u diiday in muddo inuu kooxda ka maqnaado, inkastoo hadda uu diyaar yahay. Sidoo kale ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna isla Man United taabana waxaa qaybka Marcel Sabitzer oo amaha kula jooga kooxda Manchester United. Wuxuu rajeynaya xilli ciyaareedka markuu soo ilaaday heshiiskiisa amaahda joogta in laga dhigo, inkastoo haatan isbedel ka dhacay dhankaasi FC Bayern Munich, sababta macalinkii amaahda kusoo diray Julian Nagelsmann shaqada waa laga raacday, waxaana kooxda loo dhiibay Thomas Tuchel. Saa darteed marka Tuchel haddii uu go-aan ku gaaro in lasoo celiyo Sabitzer, waxay u badan tahay Australianka inuu soo laaban doono, sababtoo heshiiska qayb maysan ka ahayn Janaayo markii amaah kusoo qaadanaya Manchester United inay waajib ku tahay ciyaaraanka in laga iibiyo. Si kastaba ahaatee Ten Hag wuu la dhacsan yahay ninkan Australianka, waxayna u badan tahay heshiiskiisa amaahda joogta in laga dhigi doono, waxaana dultaa lacag gaaraysa 20 milyan oo euro. Sidoo kale waxaana ka tegi kara ninkii Kai Havertz, asigana xulka Jarmalka uu isaga bax kadib markuu yara xanuunsaday, waxaana haatan shaaca laga qaada kulanka saaxiibtinimo ee Jarmalka la ciyaari doona xulka Belgium maalin Talaadada inuusan kasoo muuqan doonin. Ciyaaryahankan 75 daqiiqo ciyaaray kulankii ugu dambeeyay Jarmalka 2 gool 0 guushka ay qaateen xulka Peru ciyaar saaxiibtinimo, kadibna waa la bedelay. Haatan xiriir kubadda cag Jarmalka waxay shaaca ka qaadeen Havertz in lasoo fasaxay asigoo yara xanuunsada, wuxuuna dib ugu soo laabtay dhankaasi London si uu dabcan kooxda Chelsea isugu diyaariyo kulamada kusoo foolle toddobaadka dambe. Ugu dambeyntiina N'Golo Kante oo garoomada kusoo laabtay oo dabcan 21 jira Chelsea kulan la ciyaaray, sidoo kaletana tababar in muddaa waday, waxaa lagu wadaa toddobaadka dambe kulamada action kooxaha markii laamba qaaday inuu Blues kasoo muuqdo. Sidoo kaleetan ciyaaraankan waxaa la siin doonaa qandaraas kordhin, ayadoo heshiiskiisa haatan uu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, 3 bilood kaliya ka harsan. Laakiin shabakada Daily Mail waxay daabaceysaa Kante in 2 sano contract cusub la siin doono, taasoo meesha ka saareysa doona kow jirkan xiisaha u qabeen Barcelona, Paris Saint-Germain, Juventus iyo kooxa kala duwan inay Blues ka qaataan xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado. Marka Kante iyo Chelsea way sii wada shaqeyn doonaan. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.